Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiu caliim. Su-aasha kale emailka ku timid waxay tahay idana saa'il kala weydiiyey sheekh, waxay tiri: waxaan ku weydiinayaa arrin ku saabsan zakada dhulka. Haddii dhul ganacsi laga rabo oo lacag la geliyo, zakada sidee looga bixinayaa? Ma sanad walba ayaa zakada laga bixinaya ilaa iyo waktigeena qadoonta qaatay? Nacam, dhulka aan yiri zakada laga bixinayo laba xaalo wey. Hadduu qofka uu dhulka u gatay inuu isaga dego ama ilmihiisa ay degaan, xaaladaas oo kale zaka lagama rabo. Laakiin hadduu ugu gatay dhulka inuu ka faa'iido oo maanta sicirkuu joogo sicir kale hadhuu u bato oo rabo markuu dhulka qaali noqdo inuu sii gata rabo, qofkaas oo kale waa zakaatul ganacsiga gashay oo tijaaradii gelaysaa oo zaka ayaa laga rabaa. Sanad kasta waa laga rabaa. Nacam, sanad kasta waa qiimeyneysaa guriga qiimuhu joogo ayaa qiimeyneysaa, markaas ayaa zakada ka bixinaysaa oo ah kunka 25 ka bixinaysaa, 2.5% ayaa ka bixinaysaa. Dhulkaagan Ilahay waa ku barakeynaya. Qofka hadduu markaas lacagta haynin oo lacag kala qabin oo dhulkaas keliya u qabo, sida uu sanad kasta markuu dhulka gado ayuu intuu sanad uu ku jirtay oo meel ku qoranaya uu ka bixinaya. Marka zakada mar kasta waa laga rabaa. Zakada dhulka lagu talagala ganacsiga zaka ayaa laga rabaa. Marka zakadaas waxaa dhulka ayay ku baraarinaysaa, dhulkay ku barakaynaysaa. Maxaa yeele zakada waxaa la yidhaha iyadu namaa way, iyada mar kasta numuwa waxbay kordhisaa, wax ma naaqus dadka. Laakiin shaydaanka wuxuu amraa, bukligu amrayaa, wuxuu leeyahay haddaad zaka ka bixisid waa khasaareysaa, lacagtaas maa ka bixin kartaa oo zaka maya. Lacagaa leedahay, lacagta dhulka waa ku jirtaa, kaash ahaan u haynin, laakiin dhul ahaan waa u haysaa. Marka inaad qofka uu mar kasta uu ku dadaalo inuu xaqa Ilaahay uu bixiyo iyo xaqa masaakiinta uu ku jiro Ilahi subxaana watacaala. Dadka waa ku kadsoomaan inta badan, waxay yidhaahaan zakada ma bixinayo markaan gada iibinayo. Ninkaan lacag haynin kaas waa daruuro haysad gaar wey. Laakiin asalka waxaa weye sanad kasta waa inaad ka bixisaa. Sanad kasta dhulka qiimay, qiimuhu joogo meequu joogaa, 10,000 uu jooga ama 20,000, 20,000 kunka 25 ka bixinaysa. Masaakiinta kasta Ilahay uu ku baraarinaya oo dhulkaaga wuxuu ku noqonayaa dhul barakoobe. Su-aashaada intaasi ku dhamaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.